Iqaadi karino.
Waa bilaabi sheekadiisoo bilaabi.
Intaa 100 idin daashin kartiin.
Wuxuu idin dhahay idinka ayaa 100na gaarsiin kartiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Daawada meel kastoo adduunyada ka joogta, halkaad nagala socotiin waa Soya Film Studio Channel. Aniguna waa saaxiibkeen Caso. Asxaabta, waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan rabaa in aan reaction miya? No reaction. Jawaab miya? No jawaab. Maxaa waay? Yaa mahad celin, mahad celin iska dhig, yaa mahad celin camal. Yes, okay. Asxaabta, waxaan rabaa in aan halkan aan uga sheekeeyo oo aan la hadlo oo aan la ballamo oo aan kala dardaarmo ilmo yar yar oo aad iyo aad aan u jeclahay. For the reality, macnaa aad baan u jeclahay. Weligeen isma arkin, meel iskuma aana kulmin, ma sheekeysanin, muuqaal mada dumin, laakiin I love them because of ilmaha waa talented, aad bay u yaryar yihiin. Waxaa Ilaahay u dhaliyay maskax iyo hibo cajiiba. Marka aad aragto canug yar ama gabar yar oo saasoo kale fantastic ah, maxaa adi waajib kuga ah oo qof weyn ah? Waxaa waajib kuga ah inaad dhiirigeliso, waxaa waajib kuga ah inaad jeceyl siiso, waxaa waajib kuga ah inaad u qosasho, waxaa waajib kuga ah inaad farxad geliso, waxaa waajib kuga ah fantasticnimadooda iyo talentigoodana inaad markaas hore usii ruxdo. Okay, yaa caaba channelka Sooya atoore iyo atariisha ka ah, yaa suldaan iyo suldaamad ka ah? Ma isweydiinayna caawa? Yaa caawa ma ahan fanaan iyo fanaanad soo heesa maahane. Channelka caawa waxaa suldaan iyo suldaamad ka naqa doona asxaabta. Yaa waay mataanaha sanadkan siiya aniga, mataanaha sanadka Muna iyo Moha, oo laba canug yaryar oo very fantastic ah. TikTok ay kusoo caanbaxeen, haddana waa YouTubers. Video waa jira ay soo geliyeen. Aniga TikTok-goodan ka hadlay, waxaan ka bixiyey reaction video ay soo fariisteen dadkii youtuberada ee wax ku oolka ahaa ee markaas ayaga yani dhiirigeliyey. Ani si kal iyo laaba oo jeceel ah oo waalidnimo ah ula hadlay, because waa gabar Soomaaliyeed ilmaheedii waay, walaashay ah, aaba Soomaaliyeed dhalo, walaalkay ah. So waana run, waaba aaminsanahay ilmaha. Sidoo kaleete waxaa jiro yar ilmaha la socdo, ani ma ogi waxay isku yihiin, adeer mu u yahay, abti mu u yahay, walaalkood miya, ma ogi, oo Guuxaya la dhaho, asana TikToker ah oo TikTokiisa aad u jeclahay, muuqaalada uu sameeyo fantastic ah. Ayagana ku lamaanan iyo wiil kaleete oo isagana maasha Allah wiil fiican ah. Okay, marka Muna iyo Moha ayaa caaba channelka Soy iskale. Waxay ka hadlayaan videoga waxay kula hadli doonaan dadkii youtuberada waaweyne ahaa ayaga ka hadlay, arrimahooda ka hadlay, amaba subscribe maanta ay haystaan yani lugta ku lahaa ama sabab u ahaa ayay ka hadlayaan. Marka Muna iyo Moha aan bal dhegeysanaba.
Asalaamu calaykum, waa mataaniina Muna iyo Moha.
Maasha Allah.
YouTube taana daawanaysa waa mataanaha Muna iyo Moha.
Maxaa suguusin yahay? Mashiixaysiino Maxamed, ugu soo celi, ugu soo celi abti. Maxaa tiri? YouTube-kaa daawanaysiin idinkoo idin sheegaya, ani ma ahan, isgarta marka.
Taana daawanaysa waa mataanaha Muna iyo Moha. Please channelka ku cusubtahay subscribe, like, share and comment.
Maasha Allah, wallahi billahi say maasha Allah. Haddii qiyaaso 5 sano, 6 sano, 6 sano ma dhaafsan ilmaha kahor. Haddii u boodaan 6 sano iyo wax yaray jiraan. Bal fiiri qaabkii u hadlayaan.
Like, share and comment.
Da-da, hadalka, talentiga kala qaad, baash isku fiiri, maasha Allah. Anina laftikeyga waa shukulaadka cunaya, maadaama channelka cawada ay la wareegeen, ay lahaadeen, ay yeesheen, ay kasbadeen Muna iyo Moha oo dad yaryar ah. Ilma yar meeshii ku artiin shukulaata maka weheysin, waa ogtii Moha. Marka ani shukulaatan isku cunaya. Muna iyo Moha manaa mani soo gaarsiinayno, ilo khaala taliyno, ilo khaala taliya yaa kha, ilo khaala taliya asaa laga soo gaar, ilo khaala taliya laska dhaha.
Assalaamu calaykum. Maanta muuqaal cusub. Hay Muno iyo maanta waxaa noo jooga aleeteya iyo aleetitare iyo mataanteya. Hay.
Oh, maasha Allah. Waxaasoo waxaa raadinayay, wuxuu dhahay adeer iyo adeer. Marka meesha waxaa ka cad inay adeeradiis yihiin, siiba Guuxaaye iyo Moha Yariso. Waxaa waaye waxaa u moodaa inay aada isugu genetically aad inay isugu dhow yihiin, isugu egyihiin. Soo marka Guuxaaye wuxuu noqon karaa Muna iyo Moha adeerkoodii, yani aabaha la dhasho laxmiga ah iyo saasaan qiyaasa. Bal canugan yar ila daawo u hadlayo.
Waxaa leeyahay asxaabta, asxaabe, soo dhawaa, soo dhawaala.
Aad iyo aad asxaabta waa soo dhaweysa, anagana waa soo dhaweynaa.
Kaliya soo dhawaada asxaabteena.
Hemo, maanta waa faraxsan tahay niyo?
Ana.
Hay, maxaa ku faraxsan tahay?
Maanta waxaad ku faraxsanahay dadka oo 10,000 na gaarsiiyeen.
Maasha Allah, maasha Allah. Soo hadalka u heli yaqaana fiiri. Waxaa la yidhi maanta saaxiib waa faraxsantay, maxaad ku faraxsan tahay maanta? Waxaa ku faraxsan yahay dadka anaga 10,000 subscribe na gaarsiiyey. Dad waaweyna waa mahadsantaa laga leeyahay. Adeer abti macaanow, Ilaahay ha ku dhowro.
Madaxweynaha musharaxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Aye.
Iyo saaxiibtee Maxamed Hantar.
Yaxya.
Yaxya waa gacan gashay, Maxma Hantar kulaha, yani magaciya u gambiyey.
Maxamed Hantar.
Maxamed Hantar waa Yaxya.
Iyo qaati taliino.
Waa bilaabi sheekadiisoo bilaabi ilu qaata taliino iska dhahday wixii laba lagaa suubsaa ilu qaata taliino. Adina shukulaatada maadaama aan kusoo gaarsiiyo ilu qaada taliino, hayde ilu qaado.
Maxamed.
Maxamed ku dhigan tahay.
Yaxya Hantar. Soo dhawaa Yaxya Hantar.
Iyo
Iyo Saaya iyo madaxweynena musharaxa.
Yaa Sooya waa igu soo dari aniga. Wuxuu yihi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, musharax madaxweyne, nin weyn mas-uul ah, Yaxya Hantar, Xasan Sooya, yani Sooya anuu iga wadaa, Xasan Sooya ka wadaa, dadkii yani na soo qaato ka wadaa ama dadka naga hadlay oo dartooda aan subscribe ku aragna macnaha ka wadaa. Waaw, mustaqbal uu leeyahay cunuga, mustaqbal aan dhaweyn weliba.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Iyo
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Iyo Xasan Sooya.
Iyo Xasan Sooya.
Xasan Sooya makasii.
Maya, Xasan Sooya.
Video daraad ag tusinaya reaction kii kaa bixinayo.
Ha, waa usuustaa inta 100 idin daashin doontiin.
Kali laab.
Waxa aan rabay inaan dhaho waa kan Maxamed ugu celi abta, asxaabteedu ugu celi, wax way fahmayaan ayaga.
Inta 100 idin daashin doontiin.
Wuxuu idin dhahay idinka ayaa 100na gaarsiin kartiin. Horta mid ku fikira, haddii canug yar ama qof weyn ani inaan inta soo fariisto aan ka hadlo, kadibna uu arko 1000 subscribe camal oo idinka ah inuu gaaray, kadibna uu intuu soo fariisto dhaho "Mahadsanid Xasasooya", macnaheedu waxa maan Xasasooya uma uusan mahad celin ee wuxuu u mahad celiyey idinka, dadka Xasasooya ku xiran oo isaga subscribe-ka u saara ayuu u mahad celinayaa. Wuxuu idin raaciyey aniga iyo Yaxya Hantar iyo musharaxa iyo ma ahan qof dadka uu dhahaayo 100,000 subscribe idinkaana gaarsiin karo, ee wuxuu haysta waa idinka. Tiimkaygiiyo karaamo Allah idin siiya. Kow dhah, waaba karaamaysantihiine. Ilmahan abtiga ah unah, idinkuna abtiyaal a utihiin, habaryaryaal a utihiin. Wallahi billahi aniga ilo qaata taliyaalno, ilo qaata, ani Xasooy ahaan ilo qaata akh. Wallahi dadkaan ala gaarsiiye, wallahi, wallahi labadan 100,000 iska dhaafay, 1 million subscribe an haddii awoodo waa sii lahaa isla caawadan. Ya maasha Allah, wallahi maasha Allah. So ilmahan dhiirigeliyano, ilmaha yar yar waxay tilmaamayaan tusaalooyin culus waay. Meesha ay ayaga isfadhiyaan, ay ka hadlaayaan, ay yani codkarnimada ku hadlaayaan, maskaxdooda wax abuureyso, hadalka xikmadda le ka imaanayo, dad waaweynaha sameela yaakh. Intaas aan fahano. Ani hadda meeq mar iga qosol siin, way kaa qosol siinayaan, ku sheekeynayaan waxyaaba aad la yaabto, incredible ah, amazing aad arkaysaa. Marka ilmahana la riixa, asxaabi. Wuu idin sheega ma wuxuu idin dhahay idinkaa 100,000na gaarsiin kartiin yaa naas. Meesha 5 jir ilaa 6 jir canuga oo kugu dhawan hadalkaas xishooda kugu waajo, wallahi bes bes bes, idinka bes waa nii tuga ana ceebeynina.
Kali laab.
Marina intaan daasuntiin intaan rajeyna wax tisto intana waxa tistan isubanayna.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Munaye, maanta macaan usoo labisatay, waa kaa bare maanta khatar usoo labisatay.
Ayaamahan maana soo labisinaa.
Maanta.
No, no, no.
Muniirise waxaa la maanta si fiican soo labisatay yaa kula ayaa maan dhana soo labisay.
Leed maamiya maxaa ku ogahay maanta isnuurisa.
Ayaa ta dhalay.
Ay asxaabta waxaa leedahay ilaa kala fura diyaar waay. Waxaa leeyahay asxaabta maxaa leedahay oo ujeedaa Maxamed waa u mahad celi, aadana maxaa leedahay asxaabta?
Asxaabta.
Haa, mahad celin, mahad celinayso.
Haa.
Mahad celinaa wixii kaa rabaayen.
Asxaabta.
Asxaabta uu ku gaarsiiyeen 10,000 oo subscribe maxaa leedahay?
asxaabta 10,000 gaarsiiyeen.
Kasta gabar iyo wiil isku xishood ma ahan, isku hadalna ma ahan. Isagoo Maxamed aad uu uga hadal badan yahay Muno, maasha Allah, labadoodaba maasha Allah.
Intuu noo daajiyeen madaxweynaha.
Musharax madaxweyne.
Kulli waa mahad celinaya isku dhex.
Sharax madaxweynaha iyo Saaya iyo saaxiibteeda Maxamed Hantar.
Kulli waa mahad celinaya.
Yaxya Hantar iyo Saaya iyo Xasan Taafi.
Xasan Kaafi.
Xasan Kaafi dhowsaabe.
Xasan Yaaye.
Okay, aad umahadsantihiin asxaabta dhammaan inta oo maxaa lahay sida oo garab noo siiya.
Noo diyaashina.
Ah.
Inta mali
Waa saxantahay?
Inta malna daashintiin, inta 100na daasin, please YouTube-ta noo tarticiya intuu meeshan inta noo tarticiya.
Maasha Allah, Wallahi no, ani waa kuu taaganay saaxiib, wallahi wallahi tabtan waa tula qaataniyo ani moho ani adi waa kuu taaganaya saaxiibo, real waa kuu taaganaya brother. Iya, maasha Allah, qaabka uu hadlaayo, kalsoonida uu ku hadlaayo, ilmaha da'diisa 1000 mar wax loo sheega, 1000 mar kaasa sameeya, kaasa sameeya, uu gafaa oo lagu celina, kaasa sameeya, kaamir gadaasheeda loogu sheega, milyan 100 waxaasna idinkaan gaarsiin kartiin uu yiri. Macnaha anagana wax walbaan diyaar unahay inaan idiin soo gudbino, laakiin idinka.
Waa noo taltaliyeen be.
Maxamed, maxaa maanta
Wax kale.
Wax kale u baahan yahay ninkan, wanoo kal kicinin dhuusa. Wax kale u baahan yahay ilaa meeqa gaari adeer?
Maxaa waaye? Ani ilaahay maryan daalaa.
Aboy aboy.
Maasha Allah, runtiisa wallahi bila abo isku hami mala aha. Maasha Allah, rag yaraa magal markii la dhahayo waa kay waxaa la yidhi adii laa inta u baahanta war ani malyan xataa inaa gaar waar waa yiri wallahi. Runtiisa waxaa malyan la'aan u dhigaysin.
Ninkan dhuun waa ad camal umaleysaa, ad miskiinaa tahe ya.
Wanoo kal kicinin taagan.
Soo dhawaaya jalati janatiin waaye, xaafidiin camal waaye inta.
Wanigu soo dhaweynayna.
Meesh.
Waan soo dhaweyneynaa, meesha meeshiin waaye, xaafidiin waaye.
Ha ismartiyeenina.
Ismartiina soo dhawaaya.
Ah.
Laakiin maxaa?
Asxaabta qaaliga, aad iyo aad umahadsantihiin horta meel walba caalamka aad ka joogtaan iyo sida wanaagsan ay aa noola socotaan. 2 days waxaan u gaarsiiseen 10,000 oo subscribers.
2 maalin ee 10,000 u daasiyeen.
Maasha Allah, Muna iyo Moha abti 2 maalin iska dhaafay, hal maalin u qalanteen 10,000 markii xaqiiqada laga hadlo. We love you so much. Haddana waa idin gaarsiineynaa, weliba ka badana idin gaarsiin doonaa. Ka team Soya ahaan, Muna iyo Moha, asxaabta waa real iga tahay, xaqiiqa iga tahay. Wallaahi wax kasto faa'iido aa ka heli kartiin ilmahan yaryar ka farxiya, u sameeya yani shaqo abuur u sameeya mustaqbalkooda. Horta mid ogaada, tusaalo dad baa waxay ku fikirayaan ilmahan yaryar social media maa laga daayo. Wax yar tusaala idinka siinaa: canuga markuu yar yahay wuxuu u baahan yahay waxbarasho, wuxuu u baahan yahay nolol, wuxuu u baahan yahay si qurux badan inuu labisto, wuxuu u baahan yahay inuu madadaalo helo, wuxuu u baahan yahay transportation fara badan in lagu bixiyo. Waxaa laga yaabaa familka ma awoodaan mise ma way awoodaan. Horta taas malahu. Okay, labo, canuga markuu uu yahay qof noloshiisa ay dhammaystiran tahay, yani for example cunuga inuu wax walba aabihiis iyo hooyadiis ay haystaan markii ay yihiin, ay yani noloshiisu dhan kastoo dhamaystiranta oo kale, tusaale ahaan, iyagaaba jecel inuu cunugan yani waxbarashada bes ku mashquulo. Laba, social media waxaa idinkaga sheega, social media qofkan wuxuu wax duubaa canugan waa 10 daqiiq ilaa 15 daqiiq. Hadda videogan waa 17 daqiiqo. Adaan su-aal ku weydiiyey marka, canugaas waxda dugsigu aadaa, duhuradii dugsigu aadaa, wuxuu ka imaanaa xilliga qadada. In salaada la bara qaabka loo dukado laga keena masaajidka aa la awoodaa videoyaal badan, 10 video inta laga duubo ilaa iyo galabtii laga gaara iskuulka kale ama dugsiga laga gaara. Marka ha iskala soo boodin go-aan ah, ma ahan waxba ha xukmin weligaa, adig waxba ha xukmin. Nolosha waa la daraaseeyaa. Haddii ilmaha yaryar caqligooda uu gaarsiisan yahay inay dadka madadaaliyaan, waktigana uu ku filan yahay ay dadka ku madadaalin karaan xiliyada aysan wax baranin, that's exactly salaada maqrib kadib ilaa cishaa intuu udhexeeya muuqaala duubi karaan, xilli walba wax duubi karaan. Adiga ku fikir muuqaalka laguu soo duubo 10 daqiiq waa bilaxsaanag ilaa iyo 15 daqiiq. Ha ka dhigin muuqaalkan inuu yahay muuqaal cunugan waxbarashadii, dugsigii, iskuulkii, wixii oo dhan looga dhaafay ama cunugii laga dhigay mid gurijo. Ha uga dhigin, macnaha go-aan ha gaarin bilaxsaanag. Intaasaa idinka codsanaa. Commentiyo badanaa arkaa la qorqoro oo meelaha ilmaha talentiga le, yani YouTubada ay leeyihiin loo qorqoro iyo la dhahayo ma dugsi waxaas ma wax hubi bilaxsaanig, waxa hubiya dhaafa hadalkan iyo seeflaboodnimada. Waxaa la rabaa inaa hubsato noloshaada ku laabo. Adiga adaa tusaalaha xasooyahan maalintii ugu yaraan saddex video, afar video iga daawataa nolosheeda. Ma waxaa umalaysaa inaa videogaas bas duuba? Ma umalaysaa adi? Ma duubo. 12 shaqaan leeyahay, 12 programaan leeyahay. Ma fahanta? Hadda kuwo badan wax barto oo shaqeeya wax kuusoo duubaanaad daawataa. Marka ilmaha yar yar waxna waa bartaan. Mid kale kuu faa'iidana waxay tahay cunugan wax barna caqligaas ma yeelahayabo. Ilmahan inay wax bartaan waxaa kaloo caddeen u ah The way ay u hadlayaan, hadal dhan meel dhiga. Ilmahan waxay u baahan yihiin taageero buuxo. Yaryariis waa maanta waxay ku dhaheen 2 beri 10,000. Fiiri, hadalkiisaa sii badanayo, wuxuu sii baranayaa inuu hadlo. Markuu 10,000 arka, farxadiyaa ka tan badan. Waxa uu sii abuuraya hal abuuro kale, hadallo kale. Waxbaan idin sameyn doonaa 10,000 ah, 1 million idinkaana gaarsiin karo, 100,000 idinkaana gaarsiin. Maxaa ka keenayo? 2 days waa 10K uu ku farxay. After this video inta ani i daabato 20K, 30K, 40K. Bal ka warna haddii isaga ay ugu darsamaan, Moha siduu u hadli karaa? Marka ma fahamte waxaan ka hadlaya? Fahan hal abuuro kaloo la imaana, hadallo cusub oo soo kordhina. So abti macaan, we love you so much. I'm sure my team waa dad fiican, wayna ku imaanayaan, wax badanina channelka ay ka bedelayaan. Labadiinan waxaa idin leeyahay hore u socda guuxaya. Adigna brother, halkaana kaa salaama. Talented one atay xagga TikToka. I know you, aada u daawadaa muuqaaladaada. Saaxiibka xataa waa aqaanaa, isagana waa arkaa muuqaalada, waa ku arkaa. Anyway, ahamu shay, labadiinan waxaa laidinka rabaa ilmaha yaryar inaad sidaan oo kale u garab taagnaatiin wax badan. Aynu haddaba inaa idinka dambeysin inay inta imaadaan oo yani wax duubaan wax badan, wax badan. Fikradda hore fikrad fiicaneed inaad social media keentaan oo fantastic nimadooda soo bandhigtaan. Haddana wax badan la shaqeeya, manaa wax badan la duuba, wax badan garab taagnaada. Asxaabta, aad baad umahadsantiin. Muuqaalku waa 17 daqiiqo. Wuxuu linkigu yaalaa descriptionka ee maxaa la dhahaa, binna waa soo dhahaya linkigiisa. Raac, soo daawo 17 daqiiqo. Waa Muna iyo Moha. Ha iska soo daabanee, fadlan like u saar muuqaaladooda, share garey, subscribe-kana hadday muhiim u yihiin, ka dabagey shuruudaha dhaqso. Aad baad umahadsantiin asxaabta videoga like. Muna iyo Moha ayaa caawa channelka ka ahaa Suldaan iyo Suldaamad. Waxaan leenahay waa idin jecelnaha abtiyaal. We love you so much. Bye bye.